Soo dhawow, Ismahaaney.
Waa dhowahay.
Horta mawduucani wuxuu ku bilowday Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh. Muuse Biixi wuxuu caddeeyey in ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh uu ka guulaystay Abiy Axmed international arenada markay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda, meel walibana uu ka soo xidhay. Waxaa la daaray Muuse Biixi baa halkan laga shiday, waa laga siraaday codkiisa. Wuxuu sheegay in uu Muuse in uu Abiy ka guulaystay Xasan oo uu Xasan meel waliba, albaab waliba uu ka soo xidhay. Inantii iyo hablihii reer Puntland halkan ay soo galeen, Xasan baa cay loo kiilay, waxaa la taageeray ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Aniguna waan soo galay, waxaan idhi Xasan wuu ka guulaystay oo Muusaan ku raacsanay Abiy Axmed. Taasi kolkay dhammaatay, waxaa lay weydiiyey su'aala: Soomaaliyaa lugaha haya ayaa maxay hedaytay diidan in maxay hedaytay ay koonfurta dowladda ka dhisanto ama Soomaaliba ay dhisantaba? Ma waxaa jira madaxweyneyaal kala fiican? Anigu kaygiina waan ku darayo, waxaan idhi Soomaali dhammaanteed dowladnimada lagu hayhayaan ayaan idhi. Xasane keligii waxba ma taageer ma qaban karo haddii nimankan maamul goboleedadu aanay maxay heedaytay aanay daacad ka ahayn oo aanu nin weliba Etoobiya ku xidhnayn.
Qaafir keliya fool ma dhaqdo.
Taa kolkaan soo dhigay, waxaan idhi waxaa la yidhi Puntland, maxay Somaliland ayaa ah cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idhi dagaaladii ka dhacay, maxay ahaydaytay, gobolka Sool, magaalada Garoowe ayaa laga qabanqaabiyey. Soomaali horta haddii ay reer Somaliland, horta aan hadalka usoo noqday, hadday reer Somaliland cadow yihiinna, ninka u dhashay ee Etoobiyaan 70,000 ama 100,000 ah keenay magaalada Muqdisho oo hoygii ummadda Soomaaliyeeda wuxuu ka soo jeedaa Puntland ee Somaliland kama soo jeedo. Waa Cabdulaahi Yuusuf, janna iyo raxma Allaha siiyo, caawa wuu inaga hooseeyaa. Waa ninkii ugu horreeyey ee keenay ciidamo Etoobiyaana oo dareeskii iyo calankii Etoobiya wata, maxay ahaydayta, magaalada Muqdisho. Wuxuu ahaa nin u dhashay Puntland, Somaliland umuu dhalan. Xasan Sheekh Farmaajo oo nin beesha Daarooda u dhashay, ninkii 5ta sano ee uu waddanka xukumayey uu ka fadhiyi waayey ee magaalada Garooway ahayd, ninkii lahaa ha la soo dhangadeeyo oo Hawiyow ul isaga soo dhangad isaga soo saara, wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Puntland Faroole. Ninka lahaa 5ta sano waxaan kursiga u joogayaa sidaan Farmaajo kursiga uga qaadi lahaa oo dowladda Soomaaliya aan uga burburin lahaa oon uga qaadi lahaa Xasan Sheekh, wuxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Ninka inta dabaabaad qaatay isagoo sidii u socda nacab magaalada Muqdisho hubka kala degay ee habeen iyo maalin Farmaajo u dhaaranayay ee Farmaajo Hawiyow iska soo saara lahaa, intaba wuxuu ahaa niman Puntland u dhashay. Wuxuu ahaa Faroolo madaxweyne hore ah iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasadda hadalla ka reeban oo uu ku qudbeeyey magaalada Garoowe kaga qudbeeyey ee uu lahaa, maxay daytay, ninka la idhaahdo Farmaajo telefoon iisoo dirayo, waxaan wuxuu igu yidhi Hawiyihii weli ifilada iguma soo daadan, oo hadalla siyaasadda ka xanibana ninka ku dhawaaqayey ee ku hadlayay wuxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dagaalkii Sool halka laga abaabulay waxay ahayd magaalada Garoowe, halkii lalahaa ee maxay ahayd kimista duba ee iidoor waa yuhuud, iidoor ha lagu jihaado, iidoor ha laga xoreeyo, maxay dayta, gobolka Sool ha la laayo, reer hebelow Majeerteen iyo laftaasay ma socotaan, ee lacagta soo gura, hubka soo gura, ee Soomaali diidka ha lagu jihaado, ha la qabto. Xagganay ahayd, magaalada Garooway ahayd iyo maamulka Puntland. 10,000 oo wiil dagaalkii ka dhacay Sool nimanka maxaydayta abaabulay ee in Sool maanta ay halkaa ummadaasi Soomaaliyeed ay isku baaba'do, Siciid Cabdulaahi Deni buu ahaa iyo siyaasiyiinta reer Garoowe. Halka laga yidhaahdo waa yuhuud reer Sheekh Isxaaq, waa Soomaalidiid, waa magaalada Garoowe. Wuxuu ahaa madaxweynihii hore ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas, ninka lahaa jamhadda SNM waa argagixiso, waa nimanka ugu horeeya ee Soomaalidiidka ah, ha la jabiyo, kaasuu ahaa. Intaasoo nin waxay u dhasheen reer Puntland. Ninka maxay ahaydaytay Siciid Cabdulaahi Deni xaggaana Somalilandna dhibaatada kaga haya, xaggaana koonfurta dhibaatada kaga haya, waa nimanka reer Puntland. Haddaba anigu waxaan doonayaa, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ahaa, Xasan waxaa lagu eedeeyey inuu muqorofada sito.
Inuu jaafeel sito, inuu ummadii Muqdisho barakiciyey, inuu laayey, inuu qarxiyo. Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ahaa ninkii baarlamaanka Puntland ku laayay 12 nin iyo ra-iisul baarlamaankiisii maxeedatay baarlamaanka dhexdiisa.
Soo kufi, su-aaluhu way badan yihiin.
Waa soo wadaaye, dhegayso.
Waad ku soo noqonaysaaye.
Maya, su-aashaan ku weydiinaya intaas.
Maanta adi keligaa ma hadlaysida, inaa adiguna kuu jawaabaan rabtaaye.
Waaba soo gunaanadee inaadeer waan Waan soo wadaaye.
Soo gunaan, soo kufi. Soo kufi, markaa ku joogto ilmaha.
Adigu waxaan ku weydiiyey marka, intaasiba dhab ma tahay mise waa been?
Horta u kaada, aniga luqadayda ha ii turjumin, anaa hadlaya. Waad hadashay.
Maya.
Muudka may muudka gal.
Waxaan ku uri intaasi ma dhacday mise Maanay dhicin?
Muudka gal, anaa hadlaya.
Su-aalahaasaan ku soo hordhigay ka jawaab.
Hayo, u kaada, intaba waan kaaga jawaabayaa. Muudka xagso, xagso, xagso muudka.
Maya, aniga waaban xagsanayaa.
Xagso, saan kuu dhegaysanayana ii dhegayso. War horta soo dhowaada. War waa idin salaamay aanay, waan ku salaamay dhammaantiin, inta kor saaran, inta hoos joogta. Gabadhaa toolmooga waxay tiri Amxaaro waxaa keenay Cabdulaahi Yuusuf iyo Alla kuu naxariiso. Horta ma keenin Cabdulaahi Yuusuf yey. Waxaad qarinaysaa ninka Abgaal ee Cali Maxamed Geedi ee saxiixayoo keenay baa horta qarinaysaa. Ee taas liq baan ku iri. Number one, raalli waxaan laga ahayna Amxaara Xamar ma aragtay lama keeneen. Dhegayse haddaa, waxaan raalli laga ahayna far ma aragtay lama qaadeen. Geedi baa soo saxiixay Amxaarada in la keeno. Dowladnimaana meeshaa laga dhisayey. Dowlad Soomaali oo dhan baana isugu tagtay ee Nairobi isugu tagtay, laga wada hadlay, lagu soo heshiiyey. Waxaa halkaas joogay nin la dhaho Cabdiqaasim baa Taleex xagsada muudka. Cabdiqaasim baa wuxuu joogay dadkana ha tuurinina meeshaan. Dood aan cadiifad lahayn oo aan ahayn caytin baa ka dhacaysa. Waxaa keenay meesha nin Cabdiqaasim la dhahaa joogay oo Taleex dhaafi waayey oo loo diiday inuu galo madaxtooyada. Allow kuu naxariiso madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf yey. Adduunka muxuu ku xiray? Calanka waa inaad ka taagtaa baa la yiri. Madaxtooyadii Siyaad Barre uu ka baxay, markaasaan Soomaali ahaan aan aqoonsanaynaa. Horta Cabdulaahi saasuu ku tegay ee wadankee. Taas liq baan kuri tolmooge. Halkaas ayadoo la kala joogo buu afka cag ka geliya Xuseen Caydiido filada jooga, afka kabka geliyo, yiri: "Ka soo baxo waryaa aabii wase, meeshaan dowlad baa laga ligligayaa." Halkaasay dowladnimadii Soomaaliya ay ka asaasantay. Ciidan buu halkaa kala tegey, been allaacaayay. Ciidan dadkiisuu kala tegey, ciidan reer Puntland ah iyo ciidan reer Laascaano ah buu halkaa kala tegey. Gar allay leedahay adeer, runtaan ka hadlayna. Aniga waxaan ka ogahay baan sheegayaa. Halkaasaa dowladnimadii lagu aas-aasay, lagu yeegyeeglay. Waxaa soo hartay tan ah Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu sameeyey nafti Ilaahay u keena, dadka uma keeninin. Siciid iyo Xasan Shiikh ayakaa walaalo ahaa. Mas baa qoorta nooga duubane, kaayoo naga soo saar dadkii dhahayaa wiyay ahaayeen markii wadanka la haysta Farmaajo hayay oo 24-ka saac caadiya. Mataasaa hilmaantay tolmoogey? Mataasaad hilmaanta howno? Mataasaad hilmaanta? Mas baa Siciid Cabdulaahi Danayo qoorta nooga duubane, kaalayo naga soo saar. Ninkii la dhahaya Siciid Cabdulaahi Danay buu ahaa. 24-ka sac loo niikinayay, intii laga qaato diyaaradaha Xamar Garawa laga deganayay. Dad saaxiiba siyaasaduna ma laha qabiil. Adigu qabiil baa hadda ka dhigaysa, anugu qabiil ma hadlo. Siyaasadaha anugu falaqeeya oo rogrogaa, qabiilna kama hadlo. Tii qabiil ila soo aadana socdaan dhahaa, laakiin qofka qofkiisa waa u daafaca karaa, waan u daayaa. Mas baa qoorta nooga duubanee, kaalayo naga furfur Siciid Cabdulaahi Danayow. Ninkii la dhahaya Siciid Cabdulaahi Deni buu ahaa. Markii uu ay Garowa imaanayeen dadkaanu dad garuuba oo washamsi ku qaadayay bay ahaayeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddankayna khalad ka galeen. Ninkaas waddanka waa dhisaya, dowlad haykal dowladnimuuna lahaa, laakiin luqmato xashar Baa isagoosan joogin hal sano yaa Xasan uu ku noqday oo luuq walba u istaagay, luuq walba wuu istaagay. Dowladdii baa laga dhisi waaye, dowladdii buu ka dhismi waaye. Maxaa la sameynaya? Nafti Ilaahay baa loo keena. 91 baa la noqonaya, geelii baa la qalanayaa baa lalahaa. Naa runta siday tahay baa loo hadlaa. Taas halkaasaa uga gudbay. Tii waxaa jirtay uu badda oo u saxiixay Muuse Muuse u saxiixay baa anu dhaadhacayaa. Adeer, tii Muuse uu u saxiixay waddanku madaxweynuu leeyahay, isagay mas-uuliyaddiisu saaran tahay inuu ka doodo, inuu waddanka isagaa loo dhiibay, in waddanka isagoo la kala qaatay la kala qaybiyana isagay sharaf darro ku tahay. Taas liq baan ku iri. Suu u doodi lahaa, suu ninkaas uga ridi lahaa, suu uga soo waxayn lahaa, suu meel kasta u aadi lahaa, dee isagaa laga rabaa, isagaa madaxweyne waddanka ka ah. Saad u hadlaysaa? Tan waxaa soo hartay ah madaxtooyada waxaa lagu dilay intaasoo qofaa lagu dilay. Laguma dilinin, wax lagu dilay ma laha. Madaxtooyada waa lagu dili karaa, waa dad ilm, waa dad waxaa weeye dowladnimo ka dhaxayso. Qofka haddii la fahmi waayo, siyaasad baa isku geysay. Maxaa kale, ninkii baarlamaanka Puntland jooga iyo Siciid Cabdullaahi Deni way isfahmi waayeen. Markay isfahmi waayeenna dee waa la iska qabanayaa. Siyaasaddu ma laha waa ilmo adeeriyo waa walaal. Meeshaan dowladnima shaqaynaysaa, Puntland dowlad weeye, wax iniin niikinayana ma jiraan. Hadday dad reer Puntlandna Somaliland u niikiyaan, anoo Ismahaan anigu ma niikiyo, xaqiiqdan ka adimaa. Toolma ogey ma waa ku dhagaysanaya hadda waxaad ku hadlaysay. Waxaa kaloo tiri nafti Ilaahay baa waxaa loo keenaa tiri. Dhegaysa hadda, waxaa tiri waxaa laga dhisi waaye dowladnimada. Naa Cali Khaliif Gallayr baa taas kaga dhintay kana dardaarmudiyey. Runtaa diidaysa, anaa runta maanta caddaynaya. Soomaaliyay buu yidhi, haddaan noolahayna waa noolahay, haddaan dhintana dardaarankaygu waxaa weeye. Dhegaysta hadda kow wuxuu yidhi war wax inii yaalla Dhulbahantow tashada. Markuu ka tegaya Hargeysa, tashada sidii bay ku tashadeen. Wuxuu aaday maxaa kula Jigjiga wutuu ku dhintay. Haddana wuxuu yidhi Soomaaliyay waxa wax laga dhisi waayey oo waa koonfurtuu yidhi, oo dowladnimo aan laga rabin. Maantaad waxaadna saakaya dhigaysaa, waxaa saakay dhigaysaa 15 jir, saakay dhigaysaa Dayib, saakay dhigaysaa, maxaad saakay dhigaysaa? Halkaasa intaa ka istaagtay oo maamul goboleed aad dhisatay oo aad meeshaad aadi lahayd Soomaali adoodi aad raadin lahayd ba albaabada ka soo xiratay. Aniguna anoo reer Puntland waxaan isku quuri waaye markaan maamulkayga dhistay inaan ka aamuso Soomaali baa iri Soomaali aan raadiye. Wataasaa maanta lagu naaloonayo dowlad yarna halkaa laga aasay. Maanta waxa lagu naaloonayo oo lagu soconayo oo lagu doobinayo waa dowladdii Puntland dhistay.
Haddaba way kaa dhammaatay.
Oo kaadi, noo igama
Inta badan baad hadashay ee muurka gal. Maya, muurka gal, waa waa Dhamaysatay, muurka gal.
Dhagaysa, u kaadi, u kaadi.
No, waa intii in ka badan baad hadashay intaan hadlayay. Haddaba i dhegayso horta, waad
Ismahaanay, waa kusoo noqone, kusoo noqon.
Waad
Ismahaanay, waa kusoo noqone.
Horta waad caadifad hadashay. Siyaasad maxay anigu maxay adiga personal attack horta kugu personal attack horta kugu personal attack horta kugu. Qaali, si fiican ii dhegayso. Waxaad dusha u saartay Cali Geedi. Cali Geedi madaxweyne kamaanu ahayn. Soomaaliya waxay ku shaqaysaa presidential system. Dhegayso, ninka madaxweynaha ayaa power leh, ma aha prime ministerka. Madaxweynaha ayaa saxiixa, ayaana gooya. Horta siyaasadda soo baro, halkaa waad ku bariiqatae. Madaxweynaha keenayna Itoobiyaanka ee Amxaare la soo joogay ee dowladdii Soomaaliya ee xoogga weyneyd ee Soomaaliya oo xoog leh, ninka inta waddankiisii dibadda uga baxay Etoobiyaan u galay, horta adeerka Cabdulaahi Yuusuf buu ahaa, jannihii raxmaan lah geeyey. Dhegayso midhkaa. Oo kadibna Etoobiya intay soo hubaysay ay isaga usoo dirtay waddankaaga soo burburi. Ee xiriirkii hore oo isaga ka dhexeeyo isagoo jahbada uu ugu galayna waa kan maanta inta ugu tegey. Cali Geedina arrinkan shaqo kuma lahayn. Waa ninka Etoobiyaan ku keenay caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed halkii Ay madaxa u ahayd.